Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Soo dhawaadahe, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale welcome, welcome, kusoo noqda channelkeeni Maamuwaano ee YouTube iyo saaxiibada qaaliga. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Soomaaligana way iga leexleexdayaa, ila soo celceliya, maasha Allah, sida dad isku yaacayo isaga kee dhexyaaca. Marka ila soo celceliya. Hayehe saaxiibada qaaligayo, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa ku faraxsanaa inaa idiin soo noqdo. Welcome, welcome. Channelkan iyo channelo badan oo saaxiib ku nahay meeshaan isku aragnaba, maasha Allah, isku soo noqod kale wanaagsan. Idinku sii dheeraa maayo, xoogaa yaroo faahfaahina waxaa idinkaga wadaa barnaamijka cusub insha Allah ee noo soo socdo ee bilaaban doono. Kheyr Allah idin siiya. Dad badanaan arkay ee barnaamijka daneynayo, ma soo wada jawaabin, ka raalli ahaada haddaanan soo jawaabin. Insha Allah waa soo jawaabi doonaa sabtigan iyo axaddan insha Allah nagu soo foodhayo ama na soo hayo hadduu Ilaah yiraahdo, waa idiin soo jawaabi doonaa. Maanta waa Jimco, Jimco mubaarak meel walbood adduunka ka joogtaan. Kheyr iyo farxadaan Ilaahay idiin weydiiye. Aan isku soo duceyno, kheyrkeeda Allahna siiya jimcada iyo farxadeeda. Hay saaxiibada qaaligayo, barnaamijkan horta muxuu yahay? Wuu jiri jiray, laga yaaba inaa adinka qaarkiin ogeynina ama badidiinaba. Waa barnaamijkeenii Dabiib iyo Dadaal. Ilaa hadda wuu socdaa, waase qeybo badan yahay, maasha Allah. Ilaahay hanoo kaalmeeyo. Barnaamijku waa barnaamij isla tacaal ama isdabiib. Marka rag ma quseeyo, laakiin ninkii xaasa afkoos sawjadiisa ayaa u qaadi karto wixii ragga u roon. Marka barnaamijka waa farqa badan yahay, waa barnaamij ka baxsan YouTube-ka iyo howlaha idinkaga hayo. Marka qofkii danaynayo waaye. Gabdho badanaan arkaa dhahay barnaamijka waa sheegtaa maama, mana noo jawaabaysid. Nervous ha noqonina, kheyr Allah idin siiyo. Soo dhawow. Ani kolley haddaa wax iga taqaano, waxaan jeclahay qofkii degan, salaan macaan, magaciisa, meeshuu joogo, arrinkiisa, barnaamijyada aan ka shaqeeyo privateka caddaysta inuu u baahan yahay. Gabdhahaas inta badan ballanna waa heshiin, servicekana waa heshiin. Marka kheyr Allah idin siiyo. Haddaa ay ballansato xataa soo noqo, because dhibka jira waxaa waaye nambarada layga helo dad badana haysto, dad i salaamayo, maasha Allah, dad akhbaartooda ii sheegayo iyo isbedelkooda, dad aniga wax iisoo share gareynayo, dad guruubyada u socdo, dad aan kala dhurnay oo isku soo noqonay, dad su-aal qaba. Weli waa idii sheegay su-aalaha privateka ballanaa loo dhigtaa, laakiin adi dadkaaga waa iska taqaanaa, soo ma? Telefoon dheeraa lala wada taagaya. Marka qofkii qadka soo galaba hoosuu usii durgaa. Marka adiga oo rabe inaa i ballansatid ama inaa barnaamijka faahfaahintiisa heshid, hoosaa u durgee. Marka soo laba noqo insha Allah, saa kor usoo fuushid ama dadka ah uga soo kormarto. Marka kheyr Allah siiya. Barnaamijkan waa private, waa barnaamij insha Allah loogu talagalay cashir bixin ama fahansiin ama faahfaahin wixii u roon insha Allah caafimaadkaaga oo dhan. Hadday tahay qeybta specialka ee arrimaha fertilityga, hadday tahay caafimaadkaada guud, waa faahfaahin iyo fahansiin. Maadaama su-aalo badan aa qabtaan, macquul dad badan inayna nafaqooyinka kala aqoonin. Haddaa isku wadan joogno iyo haddaa adduunka kala darfihiisa joogtidba, meel walbood adduunka ka joogtid waa ka heli kartaa su-aalahaaga jawaab. Marka barnaamijkan cusub oo maalmahan dhan aan sheegayay waa cashir bixin yaahe, saa u ogaatid wixii nafta u roon, isnafaqeynta, wixii caadada u roon, wixii maaragtay hormoonka u roon. Of course hormoonkay sheekada ka bilaabataa, then caadadaa qaribato, then daciifaa la sheegaa, then waxaan ka wadaa kabacdi, raalli ahaada, kabacdi yaahe. Marka kheyr Allah idin siiyo. Su-aalo badana idinku taagan. Waxaan sameynaa hadduu Ilaahay yiraahdo maalinta sabtiga ah waa idiin fariisanaa, su-aalihiinaan ka jawaabaa quseeyo ballansiga barnaamijka privateka ah, kan cusub, barnaamijka cusub ee privateka ah, sabtigan iyo sabtiga dambaba insha Allah, subaxii ilaa galbihii saacad.
Idin siina aan idinkaga jawaabo insha Allah. Marka kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijka dad badan ma awoodi karaan ama ma heli karaan, because aniguba dad badan ma qaabili karo. Qofkay ka go-an tahay inuu cashir qaato, inuu nafaqo gato, inuu isbedelo. Dadka qaar waxa waaye way isku dhex wadaan noloshoodiiyo caadiya iyo isnafaqeyntii. Dadna waqti qaaliya ku socdo, ma awoodi karaan inay maaragtay marba in yar helaan. Waxay rabaan inay si fiican wax u fahmaan, because meel bugtii fartaa is ogaa la yiri. Waqtigay ciirsanayaan, qof walbana waqtigiisa waa u muhiim. Waqtigeena Allah barakeeyo. Marka haddaa iskala tacaalaysid naftaada ama cilad aa iskala tacaalaysid, ama haddaa xaaji macoo dhuudhuujinaysid, ama haddaa dan adduunya rabtid inaad wax u baratid, kolley barnaamijku waa cashir bixin. Dad badanaa yaqaano Dabiibii Dadaal, waqti fiican u socdaa ama sanado. Marka dad badanaa fahansan sida wax looga dhex fahmo barnaamijka, maasha Allah. Dadna waxaa laga yaabaa inuu ku cusub yahay. Marka meel walbood adduunka ka joogtid waa lagaala shaqayn karaa haddaad adigu diyaaru tahay in wax lagu fahansiiyo, inaad wax fahantid. Ogow, waa wax ku private, waa one to one ama laba qofoodoo wax isku sheegaysa lee waaye. Maaha barnaamij group ah. Waay gabdhaha qaaraa arkaa dhaha "Groupka cusub igu dar, groupka cusub igu dar." Ana groupa ay igu barateen iyo inaan group cashir ka bixiyo ama inaan group maaragta soo galoon sibood idinka siiyo, group ma aha. Waa sida gabdhaha igu xiran oon sida qaaska ula shaqeeyey, systemka supportka Dabiib iyo Dadaal oo kale waaye, laakiin wuu kasii xag jiraa, waayo waa cashir tooso insha Allah kuu baxaayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka dadkay ku adkaatay inay ugxaanta kobciyaan, inay caadada saxaan, inay hormoonka hagaajiyaan, inay soo rogaal celiyaan fertility healthy ah ayaa lala hadlaa, ayaa loo sheegaa waxyaabaha u fiican naftooda, ayagana say u qortaan, inay u bartaan, ay u qaataan insha Allah. So haddii ay kaa go-an tahay inaa isbedeshid, saanaa barnaamijka ku heli kartaa insha Allah. Fadlan ogow, WhatsApp la imaan kartaa. So barnaamijka markaan sheegay, dad baa aaday Messenger, dadaa aaday Imo, dadaa aaday Telegram, dadaa aaday meel kale, Instagram, Snapchat, meel kastoo layga helo Maamo Waano dadaa message dhiga. Ha ku lugu-in. Nambarka hortaada yaallo waa nambar Ingiriiska ah ama anaa jooga Ingiriiska. Marka 0044 aa lagu soo galaa ama 0044, then nambarka ku daba xiji, WhatsAppkiisa soo qabo insha Allah. Salaanka bacdi aadaa u salaan jeclahay. Hadduu Ilaahay yiraahdo, kheyr Allah ku siiyo. Magacaaga, meeshaa joogtid iyo barnaamijka cusub inaad rabto faahfaahintiisa iyo ballansigiisa iyo siduu xaalku yahay. Haddii aad hesho ood ka bogato ood ku qanacsan tahay, insha Allah waa ballansan doontaa. Cidu kaama hor joogto, adigay kugu xiran tahay. Ogow, barnaamijka insha Allah waa cashir bixin laguu tilmaamayo wax walba oo u wanaagsan ee dhulka kasoo baxay hormoonkaaga ama caafimaadkaaga. Marka waa isnafaqeyn. Baro, doono, qoro, Ilaahayna bari. Haddaa marka dhuudhuujinaysa caafimaadkaaga, haddaa dhuudhuujinaysa cillado kaloo jiro, adigu uun usoo fariiso insha Allah. Naftaada sidii relax u noqon lahayd ama saa isku deji lahayd, hormoonkaaga saa u hagaajin lahayd, wixii u fiican, wax allaala waxay noqoto, waxa uun kaa reebo waa amarka Ilaahay, programkuu kaa buuxsamo ama qarashka lagu helo oodan heli karin ama isnafaqeyntoodan maanta awoodi karin. Intaas lee kaa reebto iyo amarka Ilaahay, ani adigu isweyno. Laakiin nambarkaa hortaada yaallo haddaa soo wacdo, ii sheegta meeshaa joogtid, magacaaga iyo barnaamijka cusub inaad rabtid, insha Allah waa kuu soo jawaabaa. Haddii aan kuu soo jawaabana, waxaan ku weydiinaa insha Allah xaalkaaga iiga waran. Haddaad tiraa marka, "Maamuwaanoy, saasay waxay ka yihiin, dhakhtarkii wuxuu yiri saas, ama arrimahaasaa jiro, ama xagga hormoonka, ama aniga ama odaga," adi wixii jira haddaa ii sheegto, markaas waxaa laga yaabaa qaabka loo ballansadaan kuu sheegaa. Haddii aa ka hesho, dad yarna waa qaadan doonaa, waad idiin sheegay. Haddii markaas jaaniskaaga aa hesho boos, diyaarna la tahay bookinkiisa, inaa wax fahantood, baratood, qoratana aad diyaar u tahay insha Allah. Isdabiib wanaagsan iyo shaqo wanaagsan. Marka kheyr Allah idin siiyo.
Mar walba waxaan idin leeyahay, haddaan kula shaqeeya, haddaanu kula shaqeynin, isdabiib wanaagsan, Ilaahay bari, isnafaqee, weligaa ha welwelin. Yaas way jirtaa dad lagu yiri ukuntaadi way dhammaatay, caadadaadi way tagtay, hormoonkaaga baraka male ama lasooma celi karo. Ka allama ilaa barakadaa naga qaadin, ha u bixin. Waayo waxaan aragnay dadkii isnafaqeeyey oo isdabiibay, nin bukaa bogsoo, waa bogsoo kartaa. Marka sheekadaana waa sheeko kuu private. Ilaahay idankiisa wax walba oo u roonaa laguu tilmaamaa, adigana doono. Waxaa layidhi nin walba wuxuu cunoo ciidamiya. Marka waxaad ku ciidami laheedaa lagu baraa, dabiibkuna waa saas, waa laguu tilmaamaa, adigana doono, Allah kuu sahlo. Haddii meel fog laga raadinaa nafaqadaada iyo haddii hoostaada taalaba, waa laguu tilmaamaa. Nin la tilmaamana maxaa layidhi meeshii loo diray tagi. So waxaan waa tilmaam, waa cashar bixin, isku duceyn, dhiirigelin kuu qaasa waa. Laakiin haddii uu kaa buuxsamo, raalli ahoo, markasta next year aa jirto insha Allah. Waayo hadduu xirmo sanadka dambe haddana isfuraa. Haddaa kasoo gaartana wada shaqeyn wanaagsan, cashar bixin wanaagsan. Soo dabiibkaaga iyo dadaalkaaga weligaa daacad u noqo. Kheyr Allah isii. Maalmahan barnaamijyadiina toosuma wado, waayo waxaan ku jiraa registrayntii dadkii daneynaya barnaamijkan. Marka markaan kasoo baxo YouTube waxaan idiin wadi doonaa barnaamijyadiini, gruubyadana insha Allah haddii faraaqa loo helo brograamada idiin wadi jiray. Of course bookingkii halka saaca weli wuu jiraa, one to one session lagu siinaa, tala, tusaale, nafaqo. Kheyr Allah idin siiyo. Sidoo kale waa mahadsantihiin dhammaantiin. Kheyr Allahna siiyo, duca layskama reebe. Haddaa i ballansatay, ila soo xiriir adigoo tixgelinayo inaad messagekaagii hoos u dhacayo oo qofkii kaa dambeeyey oo kor soo fuulayo. Marka haddaa ila soo xiriirtana insha Allah sheeg magacaaga, meeshaa joogto iyo goorkaa ballanta dhigate, saan u arka marka inaa isugaysa. Hayihii waxaa layidhi ubixii la waraabiya waa nuuraa. Dadka isla tacaalaya dhammaantiin kheyr Allah idin siiyo, Allah idiin fududeeyo. Inta uu guuriyada heshay maasha Allah, mahad Ilaahay u sugnaatay. Inta weli isdabiibayso, qaybaa dabiibtaba, kheyr Allah kaaga dhiga noloshaada, Allah kuu miceeyo oo guuriyaan ku leeyahay. Dadaalka iyo hadiyadda aad naftaada siisay, waayo daryeel walbe adaa isku wado, waa dabiibkaaga iyo dadaalkaaga, guushiisana insha Allah Allah ku gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Marka kheyr Allah idin sii. Ani saasa igu heli kartaan cod reeb magacaaga, meeshaa joogto iyo dantaada iyo weliba arrinka iska dabiibaysid. Insha Allah anagoo kuu soo jawaabaa. Hayaha saaxiibadii aan jeclaayo, caafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.